Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon oo habeen kastoo Arbaca 9-ka fiidnimo idinka yimaada stuudiyaha telefishinka Somali Cable, magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka waxaan caawa ku eegi doonaa xagee ku dambeeyay arrintii muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey, iyadoo Kenya ay maalintii Isniinta ahayd 18-ka bishan ku bagneed ay markaasi jawaab ka bixisay go-aankii maxkamadda. Bishii Agost sanadkii 2014-ka ayaa dowladda Soomaaliya waxay gudubsay dacwad ka dhana Kenya, taasoo la xiriirtay muranka dhulka ay isku haysteen wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii isfahan xagga heshiis ay gaareen Soomaaliya iyo Kenya sanadkii 2009-ka uu diiday baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dowladdii kumeel gaarka ahayd heshiiskaasi ay gashay. Hase ahaatee, dowladdii rasmiga ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa go-aansatay in arrinta ay maxkamadda caalamiga u gudbiso Hague. Dacwada ayaa la qaaday oo dhegeysigeeda waxaana uu dhacay 19-kii bishii Sebtembar ilaa 23-dii bishii Sebtembar. Maxkamadda waxaa laga filayaa inay go-aan gaarto, ay soo saarto go-aan horaanta sanadka soo socda ee 2018-ka. Sidoo kale maxkamaddu waxay go-aan gaartay inay qaadi karto dacwadda Kenya iyo Soomaaliya udhexeysa badda. Hase ahaatee, Kenya waxay ku adkeysanaysay inaan loo baahnayn maxkamaddu inay dacwadaasi qaado oo Kenya iyo Soomaaliya arrimahooda ay xaliyaan. 18-ka bishan December, Isniintii, ayaa dowladda Kenya waxay ka jawaabtay arrintii maxkamadda Hague, waxaana Kenya weli ku adkeysanaysaa inay dooneyso in iyada Soomaaliya ay ka wada xaajoodaan arrimaha muranka badda. Haddaba caawa barnaamijka umuurahaas ayaan ku jexjeexi doonaa. Waxaa halkan ila fadhiya Doctor Axmed Cali Khayre oo barnaamijka ila qaybgala doona, kana mid ah sharci yaqaanada dalkan Britain ku nool, islamarkaana bara jaamacadeed. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsanta Maxamed, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkaala qayb gala.
Aad baa mahadsan tahay. Bal marka hore aan daawano 29-kii bishii aynu soo dhaafnay September sanadkii 2016-ka qaabkii ay u dhacday ama u bilaabatay dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya isku haystaan. Hague aan idin geeya markaas uu ka hadlayay xeraalyaha guud ee Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin runtii xusuus mudan. Maanta waa maalin taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal dahaba ka geli doonta. Sidii loo ballansanaaba, maanta waxaa la dhegaystay doodii dowladda Soomaaliyeed ee ku wajahnayd is-hortaaggii ay keentay dowladda Kenya iyo doodoodii shalay jawaabteedii. Sida aad caalamka o dhan lagala socday, dhammaantiinna aad wada arkayseen, runtii waxay ahayd maalin emotional ah. Waxay ahayd maalin ay dowladda Soomaaliyeed xaqeedii oo saxa ay muujisay, maalin aan practice gareynay xuquuqda aan ku leenahay in front of international law, ama xuquuqda ay dowladda Soomaaliyeed ku leedahay qawaaniinta caalamiga ah iyo maxkamadda caalamiga horteeda. Maalin waxa weeye runtii aan dhaqan gelinay, maalin aan xaqiijinay waaye dowladnimadeenna, maalin aan xaqiijinay weeye qiimaha ummadda Soomaaliyeed ay ugu fadhido integrity-ga iyo dhammaystirnaanta dhulkeeda. Sidaad arkayseenna dhammaantiin, waxaan filayaa inaad ka dheragsan tihiin doodii maanta ay dowladda Soomaaliyeed ay meesha ka jeedisay, oo ahayd dood cad oo ku salaysan run, oo ku salaysan qawaaniin, oo ku salaysan basic on facts, based on document ku salaysan ayay ahayd. Sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa siday arkayeenba in ay niyadoodana hagaagsadaan, siday maanta u dhacdayna inuu go-aankuna u noqonayo. Maxaa yeelay maxkamaddu waxay go-aan ku qaadataa waxa ayada horteeda laga caddeeyo. Waxaana maanta aad arkayseen in la caddeeyey doodii shalay iyo tii maantana idinka ayaa ugu filan markhaati. Ee ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysay iyo caalamka doofaheeda kala jooga oo dhanna waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo.
Sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud, maanta bisha Sebtember 20-keeda waa maalin runtii aada u qiimo leh, taariikhda Soomaaliyeedna meel weyn ay ka gali doonto. Kenya waxay ku andacoonaysay maanta ay dhehaysa Soomaaliya ma keeskan maxkamadda ma qaadi karto. Waxay ku andacoonaysay waa la ogaaday, sirteeda banaanka lasoo saaray. Ujeedada ay ka leedahay waxa waaye Kenya arjigay u diratay United Nationka, qolada maarkin oo qaabilsan continental shelfka. Soomaaliya arjigeeda waa wuxuu ku jiraa queue-gii 74aad. Sanadkii haddii oo saddex arji la qiimeeyo, 2033 ay qaadanaysaa. Kenya waxay ku doodaysa in arrinta Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa la xaliyo. Sidaas darteed ujeedadeedu waxay tahay in mar walba si ay maxkamadan awoodda ka qaado, ay maaragtay arrinta ay sii ballaariso. Soomaaliya waxay ku dooday maadaama Kenya ay ka mid tahay wadamada faqriga ka mid ah Africa ka jiro, waxa ay la diidan tahay in meelaha laisku haysto iyadana maaragtay qeybtay maaragtay ka leedahay oo dhulka haddii la qeybiyo maaragtay sida ay ku doodaysa. Annaga waxaan leenahay perpendicular, iyagana waxay leeyihin parallelka. Marka qeybteeda ha qaataan oo hadday wax ugu jiro kheyraadkooda ha raadsadaan, maadaama waddan faqri iyo sababta u diidan yihiin ma naqaan ayaa maxkamadeena looyaradeena ay ku doodeen. Waa aragteen, runtii waxay soo bandhigeen waxyaabaha runtii oo sharciyan iyo ficiliyan dood kastoo ay ku doodeen shalay ay ku andacoonayeen memorandum of understanding ay lahaayeen. Memorandum of understandingaas kaas heshiiska afgaradka oo ay lahaayeen kaasaa ma arkino annagana xukumo. Maanta waxaan caddaynay inay kaas waxba ka jirin. Marka runtii looyaradeen howl weyn ay qabatay, dowladda Soomaaliyeedna howl weyn ay qabatay. Kulligeen waa faraxsanahay, idinkana waa faraxsantihiin. Waxaan rajaynaynaa guul.
Waa tahay. Taasi daawadayaal waxay ahayd markii 20kii bishii September sanadka 2016-ka dacwadda ay bilaabanaysay badda. Haddaba sidaan idiin sheegay, barnaamijka waxaa ila qayb galaya Doctor Axmed Cali Khayre oo ah cilmi baare, doctor PhD ku haysta sharciga qawaaniinta caalamiga ah, bara jaamacadeedna ahaa, halkan London degan. Kusoo dhawo barnaamijka mar kale, Khayre. 19kii, 23kii bishii September sanadka 2016-ka dacwaddii waa la dhageystay. Soomaaliya way gudbisatay falkeedii, Kenya falkeedi way gudbisay. Maxkamaddu waxay sheegtay inay xaq u leedahay inay qaado dacwadaas. Broseska maxkamadda ayaa go-aan laga sugayay. Jawaabta ay Kenya bixisay hadda bishan December maxay tahay jawaabtani?
Waa mahadsan tahay Maxamed, mar kale waan ku faraxsanahay barnaamijka la qayb galo. Ani waxaan leeyahay sida hadda aad arartii ku sheegtay, maxkamaddu go-aankii amarkii ay soo saartay oo labada markii Soomaaliya dacwada gudubsatay oo ay tiri labada dalba ha soo gudubsadeen, Soomaaliyana dacwadeedoo dhammaystiran oo memorial waxay yidhaahdaan, Kenyana counter memorial oo dacwadii ay uga jawaabaysa soo gudubsato. Waqtiga loo kala qabto waxay ahayd 13-kii Juulaay Soomaaliya loo qabtay 2015-kii, Kenya waxaa loo qabtay 27-dii May 2016-kii. Macnaa Kenya markii Soomaaliya way gudbisay 13-kii Juulaay qoraal dhammaystiran oo afar qaybood ah ay gudbisatay oo xaqiiqooyinkii oo dhan iyo dacwadii sharciga wixii oo dhan ku qoran yihiin, oo haddana laga heli karo qofkii danaynaya bogga oo maxkamadda oo cadaaladda caalamiga uu ka heli karo. Markii Kenya la rabay waqtigeedii intaan la gaarin ayay waxay samaysay Kenya 7-dii Oktoobar 2015-kii ayay waxay samaysay inay tiri waxaan dood ka qabnaa maxkamaddu inay awood u leedahay oo kiiska inay qaado oo jurisdiction. Inta badanna ma kiisaska oo maxkamaddaas oo caalamiga la keeno, dowlad kasta oo lasoo eedeeyo ama dacwada markii la keeno, marka hore waxay ka doodaan kiisas yaryar maahan, inta badan awood maxkamaddu inay leedahay. Qof walba wuxuu isleeyahay marka hore ka hortag oo dacwadan ha ka hakato. Kenyana si gooni ayayba u dooneysay oo Kenya waxay aada u danaynaysay in ay Soomaaliya wada hadal wada galaan. Soomaaliya hadda ognahay wadan oo kasoo baxaya khilaaf inuu yahay oo nidaamka hay-adihii dowliga si fiican u dhisnayn, iyagana ay wasaaradooda arrimaha dibadda hay-adahoodii sharciga si fiican u dhisan yihiin. Waxay dareemayeen haddii ay wada hadal ay la galaan oo ay qol la galaan inay ka adkaan karaan, oo tusaale ahaan ay qasbi karaan ama ay siyaasiyiin saaxiibadooda intay helaan ay wax heli karaan. Dowladdii hore hadda aniga waxaan isleeyahay in lagu bogaadiyo ay mudan tahay in ay arrinkii maxkamadda geysay. Macnaha marka Kenya markii oo ay diidmada keentay maxkamadda, waa tii annaga ogeyn dacwadii qaaday. Dacwadii marka maxkamadda waxay go'aamisay inay qaadi karto, taasna Soomaaliya ay guul ku heshay, sababtoo ah doodii Soomaaliya ku doodeysay ahayd in ay maxkamadda ay qaadi karto. Markii maxkamaddii ay Februaayo 2017-kii ay go-aankii riday, ayay Kenya waxay u qabatay waqti marka ay kusoo gudubsato dacwadii dhammaystirneed oo la rabay inay mar hore soo gudubsato oo 2016-kii inay soo gudbisa la rabay oo bisha shanaad, laakiin ay ka hormarisay inay diido Awoodda maxkamadda. Macnaa hadda marka bish 18-kii bishan oo 2 maalmood ka hor ayaa Kenya siday sheegeen, weli bogga oo maxkamadda oo cadaaladda caalamiga lama soo gelin. Aniga hadda 2 maalmood ka hor, si aan arrinta u xaqiiqsano, xiriir ayaan la sameeyey qoraal ah maxkamadda oo aan weydiiyey inay ii xaqiijiyaan inay Kenya soo gudbisay. Weli jawaab ma ii soo dirin, laakiin jaraa'idka Kenya ayaa waxay qoreen oo xeer ilaaliyaha guud oo Kenya u sheegay inay dacwadoodii oo dhammaystiran ay gudubsadeen. Macnaa hadda marka waxaan sugnaa in maxkamaddu intay labada dal iskugu yeerto ay waqti u qabato, macnaa waqtigii lagu dhageysan lahaa dacwada.
Markii hore oo 19-kii bisha ilaa 23-kii bishii September sanadka 2016-ka wix laga doodayay iyo midda hadda loo qabanaya maxay ku kala duwan yihiin?
Markaas hore waxaa laga doodaya Kenya ayaa waxay keentay diidmo hordhac ah, waxay yidhahdaan preliminary objection, oo ah maxkamaddu awood uma laha inay kiiskan gasho, macnaa waa ina loo dhaafaa anagii Soomaaliya inaan wada hadalnaan rabnaa.
Marka hadda waxaa la dhegeysanaya dacwadda rasmiga ahayd.
Hadda marka waxay yidhahdaan maxkamaddii kiiskii la dhageysana oo meritska waxay yidhahdaan, macnaha kiiskii oo sharci ahaan loo fiirina. Soomaaliya waxay maxkamadda ka codsatay in ay xadayso xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo dhammaan, macnaha 12-ka nautical mile, kan 200 ah oo economic zoneka, 150-ka dambe oo gadaal looga daray oo economic oo lagu daray oo qalfoofka badda. Inay wax ya
Xadkan hadda noo muuqda shaashadda noo saran khariiradan, bal horta dadka mar kale magu celin karnaa waxaan horta la isku hayo sharciyan sidee loo xadin karaa? Xagee xuduudda xagasha xuduudda Soomaaliya si xadka badda looga qaadaya? Maxaa Soomaalida xaq u leedahay, maxay Kenya xaq u leeyihiin? Bal noo sharax bal hadda.
Hadda maabkan hadda noo muuqda, hadda tusaale ahaan khadka koowaad kore oo madow, macnaha waa Kenya siday u rabtay in loo cabiro xadka. Tusaale ahaan Soomaaliya iyo Kenya waa ujeedaan, waxay u dhigatay dhinacay Soomaaliya u jeedisay iyada. Kenya qaabka ay rabto, waxay rabtaa line sinan oo la sinan xadka. Soomaaliyana nidaamkan kale oo nidaam cadaalad ah oo equidistance line, farta buluuga ah, lineka buluuga hoose ayay Soomaaliya rabtaa.
Oo farta buluuga.
Dhulka marka ay Kenya rabto inay Soomaaliya ka sheegato waa labada qad inta u dhaxaysa. Macnaha marka haddaad fiirisid nidaamka oo qawaaniinta caalamiga oo maxkamadan oo cadaaladda adduunka, maxkamadihii oo kale oo xeerka badda ilaa iyo 1920-kii, qaabkan hadda noo muuqdo ayay wax ku xalinayaan. Qaabkaana oo la yiraahdo inta meesha xadka la fiiriyo oo labo oo koobintaas la geliyo si cadaaladda dhexda loogu dhifto. Haddaa hadda fiirisid 103,627 oo square oo kilometer ayaa ayaa muuqata inay dhulka dhani ay tahay dhinaca Soomaaliya, dhankan kalena inay dhinacan tahay.
Aa muuqata.
48% Soomaaliya aaday, 51-na Kenya qaadatay. Soomaaliya marka waxay rabtaa nidaamkaas cadaaladda ah oo dhexda lagu dhifanayo oo adduunyada weligeed lagu xallin jiray xuduudaha in ay marto. Laakiin Kenyaatigu qaabkay rabaan waa sidan. Kenyaatigu waxay rabaan in ay 28% Soomaaliya qaadato, iyaguna 71% ay qaataan, oo intii badneed dhulkii tusaale ahaan Soomaaliya laheyd iyaga loo xukmiyo.
Haye.
Laakiin haddaan fiirino qaabka maxkamadaha, maxkamadda caalamiga oo hadda jirta, midii ka horreysay oo League of Nations uu lahaa, qaabkay wax u xalinayeen haddaan fiirino, macnaa waxaa kuu muuqanaysa inay nidaamka Soomaaliya raacayaan oo ay rajo badan leedahay Soomaaliya inay guuleysato.
Waa tahay. Waxaa jirta sanadkii midkan
Kan ku xigay haddaan noo saarto marka khayraadka ku jira.
waxaa jirta in la isku haysto waxaan la yidhaahdo kheyraadkan oo shelfiska. Arrintan maxay tahay? Sharciyan Kenya waxay ku doodaysaa inuu jiro heshiis 1964-tii madaxda Afrika ay gaareen. Waxay sheegaysaa inuu jiro heshiis kaloo caalamiya 1979-kii. Sidoo kale waxay sheegaysaa heshiis dowladda isla qaadatay 2005-tii oo go'aan Qaramada Midoobay xagga badaha. Bal arrintaas iyo arrimahan Soomaaliya ay qabto sharciyan see isku waafaqsan yihiin, noo sharax.
Hor Soomaaliya, sidaan hadda sheegaynay, maxkamadda waxay ka codsatay in ay xadayso xadka badda oo u dhexeeya labada dal, iyadoo la raacayo nidaamkan oo cadaaladda ah oo adduunka oo khilaafiyaadkii jiro o dhan lagu soo xaliyey. Kenyana waxay rabtaa hadda haddaa qadka guduudana u hooseeya aa fiiriso, qaabkii iyada iyo Tanzania ay ku heshiiyeen waayeen. Qaabka ay Tanzania ula heshiisaa wuxuu yahay laynkaas toosan. Soomaaliyana waxay rabtaa layn saasoo kale inay marsiisato oo dhulka inta badan oo khayraad ku jira oon lahayn inay iyada dhinaceeda marsiisato. Macnaha ani waxaan is leeyahay xataa heshiiskan ay la gelaysay Tanzania ujeedadoodu inuu ahaa Soomaaliya in loo caga wareejiyo oo la yidhaahdo anaga Tanzania masaanaan ku heshiinay, maadaama aynan dhul badan ku luminayn iyadoo dhinaca Tanzania markaa fiirisid inay, laakiin Soomaaliya ay dhul badan haddaa maabka kan ku xiga noo saarto oo khayraadku uu ka muuqanayo dhulka ay sheeganayaan.
Waa kan, waa kan
Haddaa hadda fiirisid midabka u koreeya Meelaha shan meelood ayay Kenyaatigu oo tusaale ahaan oo khayr ku jiro oo blockska ay yidhaahdaan ay shirkado ka ijaarteen. Macnaa intaas koroo dhan hadda oo kore oo labaad inta qaybta u koreysoo kale ujeedo oo dhan Soomaaliya dhulkeedii waa ay ku jiraan, shirkadayna ka ijaarteen. Inkastoo markii dacwadii hore socotay aysan oo kore calaamadda guduudan oo kore, macnaha waa kow, labo, saddex, afar, ilaa intaasoo dhan oo saddexda kore iyo qayb ayay marka oo anagu Soomaaliya aan leenahay oo xuduudkayga ku jirta ayay shirkada ka ijaaratay.
Inta calaamadaha guduudan saaran yihiin.
Macnaha marka ujeeddada oo hadda qaabkaa sheegtay oo iyadoo ay ku doodayaan waxay tahay 1964kii heshiiskii sheegayaan waa heshiis ururkii oo Midowga Afrika oo 64tii Qaahira lagu sameeyey, oo ujeeddadiisu ahayd xuduudihii hore oo gumaysigu ka tegey sidoodii ha loo dhaafo. Soomaaliya taas hataa heshiiskaas ayaga iyo Morocco qayb kama ahayn, sababtoo Soomaaliya waxay dareensaneed dhul badan oo naga maqan ayaan sheeganaynay. Taasna ujeeddadu marka waxay tahay oo heshiiskaas ahaa xuduudihii hala dhaafo oo sidii ay haayeen berigii gumaysiga ha loo dhaafo. Haddaa fiirisid marka oo taariikhda oo dacwada hadda Soomaaliya gudbisay, Kenya markii laga 2005tii wixii ka horreeyey waxay cabirkoodu ahaa sida Soomaaliya rabto ahaa. Sababta Soomaaliya waxay ahayd berigii hore dowlad awood badan oo iyadaaba dhul sheeganaysay, marka in ama xuduudeeda wax laga sameeyo ama qorshe kale macquul ma ahayn. Macnaa marka markii dowladeedii burburtay oo aniga aan is leeyahay 2004tii ay Soomaalida shir u qabteen, ay waxay is yidhaahdeen wani dadkan waa dad dayacan oo waxbaad ka qaadan kartaan. Madaxweynihii waqtigaas joogay marka Mwai Kibaki ayaa wuxuu soo saaray qoraal oo madaxweyne, warqad madaxweyne digreeto ah uu xadkii ku bedelay oo sida hadda ay rabaan uga dhigay. Macnaa waxaan is leeyahay aniga haddii arrintan maxkamadda tagto, Soomaaliya inay fursad aad u weyn yeelanayso, sababtoo ah taariikhda iyo qaabka wax loo xugmi jiray iyo arrinkaas oo dhan. Haddii macnaa tiimkii annaga noo joogay sidoodii noogu sii socdaan oon dacwada sida u wadno.
Waa mahadsan tahay. Hal arrin ayaa jirta. Kenya waxay ku celcelinaysaa hadda warqadda u dambeysay ee wareysiga uu siiyey saxaafadda Kenya, xeraalyaha guud ee dalka Kenya waxa uu sheegay in isagoo xushmeynayo sharciyada iyo maxkamadda caalamiga in uu aaminsan yahay in wadahadal oo Kenya iyo Soomaaliya dhex mara wadaxaajood lagu gaari karo ama micnaha kiiskaas jira lagu xallin karo. Su-aashu waxay tahay, maxay Kenya uga cararaysaa maxkamadda oo ay doonaysaa in ayada iyo Soomaaliya ay arrintooda xallisaan? Maxay muhiim ugu tahay Kenya?
Aan waxaa is leeyahay waa laba arrimood. Mid, waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay fursad ka heli karaan Soomaaliya, maadaama hay'adaheeda is aad u shaqaynayn, inay dhinacaas uga rayn karaan oo ay wax u hoosgeli karaan, inay mid fakar saasoo ku jirto. Tan labaadna aniga waxay ila tahay markaad fiirisid oo hadda saan tusaynay maabka, qaabkii ilaa 1920kii loo xadeynayey badaha u dhexeeya labada dalalka iyo dacwooyinkii maxkamadda caalamigu ay gasho dhan qaabkii loo sameynayay, tan arbitrationka oo dhexgalka, tribunalka, maxkamadan kale oo sharciga oo qawaaniinta badda, dhammaantood waxay raacayeen nidaamkan oo equidistance ay yidhaahdaan, linekaas saddex step ah, in marka hore la fiiriyo xaalad oo saa'ida inay jirto. Tusaale ahaan haddii hadda nidaamkan uu keeni lahaa Kenya inay dhul la'aan ku soo baxdo, dhul badeed la'aan ay ku soo baxdo, macnaha waxaa laga yaabaa xaalad oo ka duwan oo saa'ida waaye Soomaaliya. Marka waxaa la dhihi lahaa qayb ka taga, laakiin hadda xaaladda oo dhulka oo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waa xaalad caadi ah. Macnaha markeeda waxay tahay nidaamkan oo weligeed la raaci jiray oo wadan walba hadda tii u dambeysay Ghana iyo Ivory Coast loo kala sameynayay nidaamkaasay raaceen oo nidaamkaas oo adduunyada weligeed la soo raaci jiray. Kenyaatigu marka waxay og yihiin haddii maxkamadda la tago inay Soomaaliya fursad badan tahay. Macnaha marka waxay isleeyihiin nidaamka oo intaan maxkamad la aadin Soomaalida waxaa uga rayn kartaan oo ku fursad badan tihiin wada hadalka.
Og fahmay. Haddii ayba dhacdo in maxkamaddu ay Soomaaliya u go'aamiso oo sidaa Soomaaliya rabto xaaladdu u dhacdo, Kenya awood ma u leedahay inay diido go'aankaas?
Horta maxkamadan oo cadaaladda adduunka waa hay'adda garsoorka oo Qaramada Midoobay. Go'aankeedu ma lahan rafcaan oo waa siduu u dhacay. Qaramada Midoobay annaga saan ognahay iyo qawaaniinta caalamiga ma lahan ciidan fulineed oo tusaale ahaan go'aankii maxkamadda ma awood ma ku fulin karaan. Maanaa Kenya macquul waaye inay diido oo tiraahdo ma yeelayno, laakiin nidaam oo qawaaniinta caalamiga ka soo horjeeda waaye hadday samayso. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliyana hadday xoog yeelato inay hadhowte dhulkeeda xoog ku soo qaadan karto oo dhulay leedahay waaye. Macnaa way jiraan wadamo badan hadda xadka u dhexeeya guddi dhexdhexaadina waxaa loo saaray xadka Kenya iyo Etoobiya u dhexeeya, magaalo Badma la yiraa area isku haysteen. Guddigii wuxuu u xugmiyey Eritrea, Etoobiya way diiday.
Macnaa ilaa haddana adduunka macnaa way diideen, ha macnaa ilaa hadda adduunyada waxba kama qaban.
Waa dhameen.
Maxkamadda hadda oo cadaaladda adduunka waxaa 1986-dii dacwad oo ay Nicaragua keentay oo ay Maraykan kusoo oogtay oo kale, waxaa guuleystay Nicaragua guuleysatay. Maraykanka ma ayna tixgelinin, sababta dowlad awood la waayo, qofna wax ma ka qaadi karto. Haddii Qaramada Midoobay inta badan heshiisyadaas oo maxkamaddaas go'aankay gaartoo kale waxaa fuliya golaha ammaanka.
Laakiin ma saameyn karto shirkadahan shidaalka ee caalamiga ah ee doonaya inay meesha wax ka sameeyaan? Go'aankaas ma saameyn karaa?
Si fiican. Ani waxaan is leeyahay haddii maxkamadda ay Soomaaliya u xukunto oo qaabkan Soomaaliya rabto loo cabiro, macnaheedu waxa waaye dhul Soomaaliyeed waaye oo qawaaniinta caalamigu ay ogoshahay. Haddii dal marka ama shirkad ay isku daydo inay ku xadgudubto Soomaaliya, wadamadan inta badan oo shidaalka qota wadamo sharci ka shaqeeya oo maxkamado leh ayay ka dhisan yihiin. Nidaam marka oo sahlan ayaa markaas mana u malaynayo aniga in shirkad ku dhiiranaysa hadday Soomaaliya yeelato shirkad ku dhiiranaysa inay jirto. Waxaa laga yaabaa u sahlan inay raadsadaan madax Soomaaliyeed oo qaab musuq maasuqa ay si ay wax ka farsamaystaan, laakiin sida kale ma u malaynayo Kenya haddii laga guuleysto sidii looga guuleystay noqonaya. Laakiin waxaan aan rabaa inaan sheego, maxkamaddu ilaa ay go'aanka gaarto waa lala noqon karaa kiiska oo Soomaaliya way la soo noqon kartaa. Macnaa Kenya ma la noqon karto iyada oo iyada maba dacwada Soomaaliya geysay, Soomaalidu way ka noqon karaan. Kenyaatigan waxay raadinayaan oo ilaa hadda uu shalay mase daraad uu u dhahayay
Xeraalyaha guud Kenya.
xeeralyaha guud oo Kenya uu dhahayay annagu wada hadalaan rabnaa. Macnaha rajo yar oo fogo waxaa ku jirta ah ama Soomaalida ka dhaadhici kartaan inay kiiskii la soo noqoto. Aniga waxay ila tahay taas Soomaalidu inay aad uga taxadaraan oo kiiskan maadaama aan fursad fiican leenahay, maadaama tiim adag u jiray awal oo hadda la rabo in la ogaado inuu tiimkiisiisi u jiro iyo in kale, in dacwada arrinta laga gun gaaro iyo sideeda noo ahaato.
Hadda dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Waan ognahay kiiska waa gudbinay. Maxaan sugaynaa muddada maxkamadda sanadka cusub miyaan sugaynaa ay qabanayso, mise waxyaabo kale hadda looga baahan yahay jiro dowladda Soomaaliya?
Aniga waxaan is leeyahay inay aada u fiicnaa lahayd dowladda inay hadda waa aragtay xeraalyaha guud oo Kenya wuxuu sameeyey warbixinuu keenay, joornaaladoodii iyo jaraa'idkoodii ayuu war siiyey oo ah waan gudubsana dacwadii, doodayadu sidaas waaye, inaan wada hadallaan rabnaa. Dadka macnaha wuxuu warka siinayo waa dadka shacabka Kenya waaye, si ay u ogaadaan meesha wax marayaan. Macnaha waa nidaamka dawliga marka inuu daah furnaado oo dadkii loo sheego, soo dadka waxbay ku leeyihiin. Soomaaliyana misana iyadoo ah wadan hadda khilaaf ka soo baxay oo hay'adihii aysan xoog lahayn, macnaha oo tuhun badan xataa jiro oo hadda waqtigii hore Soomaalida qaar badan aaminsan yihiin, oo hadda waxaan xusuustaa maxkamadda markii ay dowladdu geysay dad fara badan ayaa shak ka muujiyey oo aniga waxay u dhihi jireen warnimo ama tahay nidaam la rabo in Kenya loogu xalaaleeyo. Marka aniga maadaama sharci yaqaan waxaan dhihi jiray war annaga in qolka intana la geli lahaa, macnaa waxaa noo roon maxkamadda, sababta maxkamaddan arrinkeeda oo qoraalkii la keeno, doodii oo dhan waa wax daah furan oo dadka dhan arki karaan. Aniga waxaan is leeyahay dowladda horta number 1 dadka war ha siiso in dacwadii ay geeyeen, maadaama ay dacwadii geeyeenna tiim adag ayaa Soomaaliya ugu jira kiiska. Tiimkii adkaa macnaha sidiisii inuu u sii jiraayo iyo in kale in warbixintaas dadka la siiyo aaday u fiicnaa lahayd, macnaha oo meeshii ay awal joogtay oo la waday in laga wado. Hal arrinaa aniga u malaynaa oo awal jirtay wixii kiiska markii hore u socday. Kenya hadda waa aragtay hal shakhsi ayaa mas'uuliyaddu saaran tahay oo wada xafiiska xeer ilaaliyaha, xeer ilaaliyaha guud. Macnaha kaalinta xeer ilaaliyaha guud oo Kenya iyo xeer ilaaliyaha Soomaaliya waa labo kala duwan sharci ahaan. Xeer ilaaliyaha Kenya waa la taliyaha sharciga, waa booska annaga uu noo joogo garyaqaanka guud ayuu isagu joogaa, dowladdu sharciga kala taliya, qaybta sharcigu haystaa. Annaga xeer ilaaliyahayaga hadda waa dembi baarista iyo dacwo oogid, iyo dowladda Soomaaliya hadda waxay leedahay garyaqaan guud oo aaminsan macnaha Soomaaliya, laakiinse hal meel oo hay'adihii dowladda arrinta ma wadin. Sida aan wada ognahay xafiiska madaxweynaha ayaa laga waday, laga maamulay, oo wararka aan helayna waxay tahay madaxweynihii hore in aaminaad ahaan oo hay'adihii maadaama ayna si fiican u shaqeyneen inaan si fiican la isku aaminin oo xafiiskiis ka waday. Oo xataa gabadhan oo Dr. Sharmani oo ahayd Muuna Sharmaan oo ahayd wakiilka uga ahayd la taliyaha madaxweynaha ahayd oo agent laga dhigay oo kiiska dhan waday. Macnaha marka aniga hadda waxay ila tahay in dowladda caddayso maqaabkii hore ayaa lagu wadayaa oo xafiiska madaxweynaha ayaa arrinta laga wadayaa, ma garyaqaanka guuda arrintii la wareegaa, ma wasaaradda arrimaha dibadda tegaysa. Macnaha qaabka oo la rabo in arrinkan loo wajaho, sababtoo ah waqti baa la qabanayaa, waqtiga markii la qabtana kiiskii la galaa.
Haddii la keeno dad kale oo ka duwan dadkii hore dacwadan ugu jiray, maxaa imaan karaa isleda?
Ani waxay ila tahay inay horta ma u malaynayo inay xataa inay adag, way adag tahay, macquulna maaha in la sameeyo ila tahay. Oo haddii la sameeyana waa kiiskii in oo la carqaladeeyay noqone, sababtaas dukumentiyada ay gudbiyeen waa afar oo majallo oo waaweyn oo cadaymihii oo dhan iyo doodii sharciga ay ku jirto. Dadka khubaradana macnaha qofba meeluu ka abbaaraa dacwada. Haddii dad cusub la keeno, macnaheedu waxay noqonaya in ay kiiskii oo dhan dib u bartaan oo macnaa waqti fara badan, xataa lacagta ay sheeganayaan dadkan khubaradan oo kale oo kiiskan gelaysa, saacaddii waxay ku xisaabtamaan lacag oo caqli ka fooq ah oo marmar intaasoo kun oo doolara halkii saac. Macnaha waxay leeyihiin kiisaska intaasoo dhan, dukumentiga oo dhan akhrinaynaa. Waxaa laga yaabaa kiiska intay baranayaan keliya lacagtii awal ku baxday lacag oo haafkeed ama u dhow oo inay dhowr milyan inay sheegtaan.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la doortay 8-dii February sanadkan. 23-kii March waxaa casuumad rasmi oo ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Soo dhaweyntii aad aragtay oo aada u weyneed oo hab maamuus sare ayaa loo sameeyey. Dhowr qodob ay isla garteen waxyaabihii lagu heshiiyey. Waxyaaba badan ayaa ka mid ah ganacsiga, waxbarashada, iskaashiga, la dagaalanka argagixisada. Hal qodob ayaa meeshaas ku jiray oo ahaa resource sharing ama in la wadaago kheyraadka. Muxuu yahay nuxurkaasi? Kheyraadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagi karaan muxuu yahay, annagoo baddiba ku muransan?
Aniga arrinkaas sida Soomaali fara badan ma fahmin, sababto iyaguna ma qeexin. Kenyaatiga aniga sidaan ku arkay intaan hadda daraasaynaya qoraaladooda iyo heshiisya iyo Soomaaliya la gelayaan, macnaha waxaa moodaa mar kasta waxay raadiyaan kelmado oo si u qoran. Hadda haddaa aragto heshiiskii markuu dhacay kabacdi intaasoo goor maxkamaddana way keeneen hadda wixii oo dhan arrimo iyagoo qof arrimo kale kala hadlaya wasiir ayay waxay ku darsanayaan qeyb yar oo arrimo kale ah. Aniga laakiin hadda waxaan u malaynaa khayraad oo la wadaagayo oo hadda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya macnaa ma jiro xiriir. Aniga waa aaminsanahay laba dal oo deris ah inaan xiriir wanaagsan samayno, xiriir ganacsi, xiriir oo kale, xiriirka waxbarashada, waa la xiriir waa la samayn karaa. Labada wadan in isku fiicnaadaan way wanaagsan tahay, laakiin khayraadkii hadda qaab oo loo wadaagi karo, annaga Kenyana shidaalkayaga iyo khayraadka aan haysano inaan wax ka siino hadda diyaar uma nihin saan u malaynayo. Iyaguna hadda waa sidii oo kale. Annaga misena tan kaloo taagan waxay tahay Soomaaliya hadda dowladdii weli awoodeedii dalkii oo dhan ma gaarin, hay'adihii dowladda weli si fiican uma shaqeyna. Aniga ila tahay culayska koowaadba intaanan arrimahaas waaweyn la gelin, culayska koowaad inuu noqdo in hay'adihii dowliga ahaa si fiican loo dhiso si ay u awoodaan inay u ilaalin lahaayeen khayraadka badda, khayraadka oo beriga, oo markii haddii heshiisyo la gelayo, haddii xataa qorshe la sameynayo, dad awooda inay arrimahaas oo dhan ilaaliyaan oo dantii Soomaaliya ilaaliyaan si ay u noqdaan. Markaas aan annaga samaysano oo dowlad danteeda si fiican u fiiri karta aan noqono oo hay'adihii noo dhismaan, markaas kabacdi annagoo oo jirna ayaan sidii aan awalba ahaa jirnay meeshii danteedu ku jirto waan fiiri karnaa. Laakiin hadda annagoo kala daadsan oo weli aan waxbaba noo hagaagsanayn inaan waxna la hoos gelin, taas aad ay muhiim u tahay.
Aad baa mahadsan tahay. Aan dib ugu laabana taariikhda. Sanadkii 2009-ka wadamada Soomaaliya iyo Kenya heshiis ayay saxiixeen. Xilligaas waxaa waddanka ra'iisul wasaare ka ahaa Cumar Cabdirashiid. Heshiiskaas waxa uu ahaa isfahan xag Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeyay oo ah muranka badda ku salaysan. Arrintaas siyaabo kala duwan ayaa loo fasirtay. Dad badan ayaa aaminsanaa in baddii la iibiyey, waana kelmad caana oo dadka Soomaaliyeed ay aada u sheegaan. Bal marka hore intaan falanqeyn aan daawano xilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya waxa uu arrintaas ka qabo mar uu joogay Hague oo saxafiyiinta arrintan kala hadlayay.
Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo in ay arrintan geysteen ama xil ha hadayaan ama yuusan haynin. Waxaan u malaynayaa doodii maanta ee qareenadeena inay si cad u qeexeen ujeedadii iyo intentionkii laga lahaa. Waxa keliya oo lagu eedeynayo waxa waaye inay heshiiskan is-afgaradka ay saxiixeen. Anigu shakhsiyan, ase xeeraali ahaan, ase mas-uuliyad ahaan, aniga oo aan munaafaqadaynayn, aniga oo aan cidna aan ugu heebeysanayn, waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan in ay mudan yihiin in lagu siiyo credit, in lagu siiyo ka hadlidii ay ka hadleen badda Soomaaliyeed, inay ka hadlaan oo doodaas ay keenaan. Aad iyo aad baan credit ugu siinaya. MOU-ga ay saxiixeen oo lagu eedeynayana ujeedadiisa maanta la qeexay, waad arkayseen qareenadu inay si cad u qeexeen. Ujeedadiisu ma ahayn inay bad Soomaaliyeed lagu bixinayay, ma ahayn in bad Soomaaliyeed lagu gadanayay, mana ahayn sida dadweynuhu u dhigahayaan ama shacabku ay u dhigahayaan meelaha qaar in heshiis gaara lagu galayo. Ujeedadiisu waxay ahayd oo keliya labada wadan ee Kenya Iyo Soomaaliya oo ay khasab ahayd in ay gudbiyaan warbixintooda khusaysa continental shelfiga ama qofsheef qaaradeedka labadaa wadan si ay u gudbistaan in aanu wadanba wadanka kale uusan horistaag ku samaynin. Ujeedadu saasay ahayd. Haddii Kenyana waa laga rabay inay geyso, Soomaaliyana waa laga rabay inay geyso. Haddaan geyn weyno, continental shelfigana dhan sheegashadiisa meesha ka bixi lahayd. Kenyana hadday geyn weyso, continental shelfiga meesha ka bixi lahayd. Marka si ay u geystaan labada wadanba ayay heshiiskan waxay u galeen in qolo walba ay raalli ka tahay inay geysato warbixinteeda. Ee ma khusayninba haba yaraatee wax borderka iyo xadka aan ka heshiino iyo xadka badda Soomaaliyeed qaata intaas iyo sidaa aan ka dhigno iyo sidaa aan u xariiqno, haba yaraatee ma aanay gelin, kumana ayna jirin doodoodu, tensionkooduna ma ahayn. Runtii dowladdii ka caawinaysay labada wadanbana waxay ahayd dowladda Norway. Ayadana ma ahayn tensionkoodu noocaas iyo ma ahayn fikirkooda iyo ma ahayn. Waxay ahayd bacdama ay ka caawinaysay labada wadanba inay labada wadanba si khayaara ay u geystaan oo ay u geystaan meeshaas ayay ahayd. Marka waxa kale oo intaa ka soo hara waxa waaye wax annaga aanan ogeyn. Haddii qof calooshiisa wax kale ku jiray ama intention kale ku jiray ama wax kale u qarsoonayan, taas Ilaahay unbaa og. Laakiin waxa muuqda annaga aan haynaa waa MOU-gan. MOU-gan badna laguma bixinin, badna laguma saxiixanin. Dood wuu keenay ficlan oo shalay oo dhan wixii dooda Kenya waxay ku salaysnayd MOU, si rabaan ha u fasirtaan, laakiin haba yaraatee ma ahayn mid ujeedadiisu laga lahaa ay ahayd in bad Soomaaliyeed lagu bixiyo, mana ahayn mid ujeedadiisa laga lahaa ay ahayd in xuduud.
Waa taa, kaasi waxa uu ahaa xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya. Dr. Kheyre, arrintan xeraalyuhu hadda uu sharxay, welina ragga odayaasha shabadda daba socotaa inay badda iibsadeen. Bal horta 2009-ka waxaan la saxiixay, waxaan muxuu yahay horta? Maxay Kenyana waatan ku dooda markasto? Hadda xitaa warbixinta ayuu ku jiray oo xeraalyaha guud ee qaranka Kenya uu sheegay. Marka arrintan ay Kenya markasta cuskanayso maxay tahay horta? Noo sharax.
Horta xeerka oo badda Qaramada Midoobay ayaa waxaa ku jira qodob la yiri awal dalalku waxay ahayn waxaa ugu badan 200 oo nautic mile oo mayl badeed oo zoonka oo dhaqaalaha la yidhaaha EEZ-ka. Sharci qodob waxaa ku jiray ah marka loo ogolaado wadamada inay 150 ku darsan karaan qalfoofka badda continental, 150 ka dambeysa labadaas boqol inay ku darsan karaan, oo meeshii 200 ka ahayd 350 ay gaarsiisan karaan. Laakiin waxaa la yidhi labadii wadanoo isku dhegan haddaynan iskaga raalli ahayn kiiska ma la gelayo. Guddiyaa loo saaray oo la yidhi guddigaas loo soo gudubsado. Kenyaatiga markii hore iyagoo qorshay wateen, Soomaaliduna ujeeday lahayd. Soomaalida niman qubaraha u yimid, dadaa u yimid, waxay ku yiraahdeen haddaadnan Kenyaatiga la ogolaanin oodna dhihin waa isla ogolna, waxaa idinka lumaya badiinii. Horta arrintaasoon sax ahayn. Soomaalida marka nimankii madaxa saxiixayay wax kordhiyay lahaayeen, waxay lahaayeen saxiixa annaga waxba kama qabno Kenya inay arrinteeda ay gudubsato, iyaguna wax ma ka qabaan. Oo xataa cinwaanka sida maxkamadda ay sharaxday, cinwaanka oo heshiiska Soomaalida ayaa keentay oo madaxda Soomaalida ayaa soo dhiibtay oo tiri macnaha laga dhigo inaan heshiisku ku saabsan yahay inaan labada wadan aysan waxba ka qabin. Kenyaatigu laakiin ujeedooyin kale ay ka lahaayeen, waxay rabeen wada hadal oo labada dal dhex mara inay qodobka hadda oo u dambeeyey oo baaragaraafka lixaad oo heshiiskaas oo maxkamadda hadda dooda inta u badan ay ku salaysneed, Kenyaatiga qoraalkooda inta badan ay ku salaysan waxay ahayd Soomaaliya iyo Kenya waxay ka wada hadlayaan xadka markii guddigaas uu keeno recommendationkiisa.
Marka Kenyaatiga miyaa bedeleen lahjadii ku qorneyd?
Ma bedelin, qodobkaasay ku dareen iyaga oo ah, laakiin annaga Soomaaliduna waxay rabeen inay yidhahdaan war waxba kama qabno annaga iyo Kenya haddaan wada gudubsanno mid kasta. Macnaha marka heshiiskaas horta hadda muhiimadiisii meesha wuu ka baxay oo heshiiskaas heshiis caalami waayaa la yiri. Maxkamadiina markay fasirtay waxay tiri heshiiskaas macnihiisu Soomaaliduna say ka rabtay, oo heshiiska markii la gelayo waxaa la fiirshaa sababtii loo galay, wada hadalka markii la gelayo ujeedadii laga lahaa. Maxkamadda marka heshiisku heshiis caalami waayay tiri, laakiin ujeedadiisana waxay tiri in la wada hadlo iyo shuruud kale ma ahayn, waxay ahayd inaan Soomaalidu wax ka qabin Kenya inay gudubsato, Kenyaatigu aysan wax ka qabin. Macnaha marka heshiiskii marka hadda laynkiis waa laga soo gudbay, maxkamadda ay arrintii taallaa. Maxkamadduna waxaa hadda laga rabaa inay go'aan ka gaaraan xadka. Macnaha heshiiskaasna marka wax saameyna kuma yeelanayo, laakiin Kenyaatiga ilaa hadda waxay raadinayaan oo hadda uu xeraalyahooda guud lahaa Inay Soomaalida ka dhaadhiciyaan inay kiiska la soo noqdaan oo la wada hadlo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirta arrin kale oo hadda ay kusoo dareen dacwadooda oo iyo warbixinadooda ay soo celinayaan. Marka hore Kenya waxay ku doodaysay heshiiskaas, hadda waxay sheegaysaa inuu jiro xeer madaxda Afrika ay saxiixeen, sharci oo ah 1964-tii. Kenyaatigu halkaas maxay ka raadinayaan? Muxuu sharcigaas ka raadinayaan?
Ani waxay ila tahay horta inay iska caga wareejin guud ay tahay, sababta heshiiskaas hadda ay sheegayaan 64-tii waa heshiis xuduudaha ku saabsan, xuduudihii hore oo nidaam oo mabda.
Marka ma sheegaya heshiiska, ma sheegaya badda iyo beriga xuduudaha uu yahay?
Xuduud hadda Soomaaliya way gudbisay. Qofkii gala boga oo maxkamadda wuxuu arkaa waqtigii xataa Talyaaniga iyo Ingiriiska heshiiskii ku heshiiyeen oo xadka wuxuu waafaqsanaa qaabkan hadda ay Soomaaliya rabto. Macnaha marka haddii xataa la raaco heshiiskaas oo uu leeyahay 64-tii haddaan raacno, macnaha Soomaaliya ayaa ku guuleysanaysa, sababta heshiiskaas Talyaaniga iyo Ingiriiska ay ku heshiiyeen qaabkaanay u dhigeen oo xadka u dhigeen. Macnaha Kenyaatiga marka cagawareejin fara badan iyo maxaa la dhihi jiray, annagu 70 iyo waxay kaloo ku doodayaan 1979-kii ayaan annagu sheeganay dhulkan hadda, Soomaaliyana kama aysan keenin wax dacwada. Maadaama aan Soomaaliya dacwad ka keenin, macnaheedu waxay tahay way aqbasha. Laakiin taas aniga waxay ila tahay arrin oo ay aad u adag tahay in la rumaysto. Sababta koowaadna waxay tahay, Soomaaliya waxay ahayd dal xoog badan oo military ahaan aad u awood badan, oo Etoobiya oo loo haystay wadamada Africa ugu awood badan ciidamadooda waqti aad u gaaban ku jabisay. Macnaa Kenya hadday danaysana oo inay aadana aynan waqti badanba ku qaadateen. Kenyaatigu marka ayaantii 77-dii dagaal ku dhacay, iyagaa Soomaalida intay u yimaadeen ay waxay ka baryayeen, war annaga hanala nabadgeliy. Haddaa xusuusato haddeertan muuqaalo ayaaba yimidba, Xuseen Kulmiye Afraxoo u tegey dhahaya annagu idinma soo soconno, idinma soo weerarayno, macnaha iyaga siinaya kalsooni ah waa deganaan kartaan, idinma soo socono. Marka waa arrin aad u adagtahay in la rumaysto in Kenya 79-kii ay dhul Soomaaliya ay sheegatay oo tiraahdo annagaa iska leh.
Badda la siiyo.
Macnaha sida la wada ogyahana oo dacwada hadda Soomaaliya gudubsay ka cadna, 2005-tii ayay nidaamkoodii bedeleen markay arkeen dadka Soomaalidu inay, ani waxaan isleeyahay weliba saan dhowr goor sheegay, in markii 2 sano ay madaxdii Soomaalidu ay Kenya fadhiyeen, qowl Soomaalida xataa dowlad markii burburtay waxaa laga yaaba inay ka cabsanayeen oo isdhahayeen war dadkan saas u xooga badnaa jiray, nidaamkooda weli waa sidoodii. Laakiin markii siyaasiyiintii la falgaleen oo ay 2 sano meesha ku hayeen, inay soo gashay Damac ah war dadkan waa dayacan yihiin.
Damaca dadka. Waa mahadsan tahay. Sida hadda xalaalayo xitaa ka dhawaajiyey, heshiiskaas ay wada saxiixeen oo ah inay maxkamadda wada aadi karaan Soomaaliya iyo Kenya 2009-kii, waxaa soo fududeysay, sida uu sheegay, oo farsamo ahaan kasoo shaqeysay dowladda Norway. Norwayna aad baa lagu xantaa arrimahan badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Xitaa waxaa la sheegay in shirkad ahaan xitaa iyadu sahminayso oo xitaa arrintan dabada ka riixayso oo waxa Kenya dabada ka iyada tahay. Marka waa maxay doorka Norway?
Horta nin oo Norwegian ah oo waxaa jira guddiga ku jiray guddigan Qaramada Midoobay oo arrimahan oo kororsiga xuquuqka badda loo bandhigayay wadamada marka aan awoodda lahayn oo dunida saddexaad sida Africa oo kale. Waxaa la yidhi wadamada horumaray ha caawiyeen inay diyaarsadaan sheegashada oo 150-kaas oo mayl badeed. Norway marka wadamo kale caawisay, Soomaaliya waa idin caawinayna yidhi. Ani waxaan isleeyahay hal qalad oo aan isleeyahay waa la galay, haddana la rabo in laga fogaado. Weliba hadda madaxweyne ku-xigeenka oo maxkamadan oo cadaaladda caalamiga oo Doctor Cabdilqawi oo nin Soomaaliya ah, markii maxkamaddii hadda ay tiri awoodaan leenahay, wuxuu ku darsaday talo, declaration waxay yidhahdaan uu sameeyey. Qaaliyaasha waxaa loo ogol yahay inay fakarka guud raacaan, iyagoo fakarka guud oo maxkamadda go'aankeeda aaminsan, sababeynta inay uga duwanaadaan, inay ku diidaan, inay fakar ka duwan keensadaan, dissenting opinion inay keensadaan, inay declaration oo arrin iska qoraan. Qaaligu wuxuu qoray oo qaaligii oo Soomaaliga wuxuu yidhi qarnigan hadda 21aad waxaa ii muuqatuu yidhi Kenya iyo Soomaaliya inay isku haystaan heshiis aysan labadooda ka shaqeyn oo dalal kale ay kasoo shaqeeyeen. Macnaa wuxuu yidhi dalna ma awoodo, waa luuqadu isticmaalay, dalna ma awoodo in uunan heshiis uusan si fiican uga baaraan degin uu galo. Macnaa casharka marka dadka Soomaalida ugu jira waxay tahay heshiisyadan oo la gelayo iyadoon si fiican layskaga baaran degin, oon kelmad kelmad loo fiirin, oo dad khubaro u ahoo yaqaan loo geynin, Soomaali iyo ajnabi qofka rabta keenso, macnaa yaan la gelin. Casharka ku jira kaas waa macnaa. Laakiin heshiiskaas Soomaaliya dhib Kenyaatu qorshay ka lahaayeen inay hadda maxkamadda ku hor istaagaan isku dayeen, way u suurtageli weysay. Laakiin cashar ku jira waxay tahay Soomaalida waxay ahayd heshiiskaas oo kale dad khubara inay u geyso markaas oo si fiican iskaga fiiriyaan. Waxaa laga yaabaa baragraafkaas u dambeeyo lixaad in laga saari lahaa, doodooduba inay meesha ka bixi lahayd. Macnaa marka hadda casharka ugu weyn oo aniga igula jira waxay tahay heshiisyada mustaqbalka aan gelayno inaan lagu degdegin oo nin wasiira ama madax ayna iska saxiixin.
Laakiin hadda khatartii oo heshiiskaasoo lahaa meeshay ka baxday. Maxkamaddu waqti ay qaban doontaa, sidii tii hore, qaabkii hore raaci doontaa. Waa la dhegeysanaa Soomaaliya dacwadeeda soo gudubsanay. Markaa maadaama Soomaaliya dacwo gudubsatay, iyada dacwadeeda gudubsanaysa, la dhegeysanaya. Kenyaatigaa laleeyahay ka jawaaba. Qaaliyaasha waxaa laga yaabaa inay su-aalo weydiiyaan oo qoraal u weydiiyaan, ay ka jawaabaan. Waqtigii qabsane go-aanaan la gaari doonaa.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Xogta Daahsoon aan caawa ku egeynay muranka badda Kenya iyo Soomaaliya intaa ayaan kusoo gabagabeynana. Barnaamijka waxaa caawa igala qaybgalayay Doctor Axmed Cali Khayre oo ah bare jaamacadeed ah, islamarkaana cilmi baare qawaaniinta caalamiga dalkan Britain degan. Aad baa mahadsan tahay. Guud ahaanteen barnaamijka intaan baan kusoo gabagabeynana. Waxaa gacnaga siiyey barnaamijka Cabdisamad iyo sidoo kale Maxamed Yare. Dhammaanteen isku duwana sidaa iyo nabadgelyo. Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan.